Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa marka hore. Marka xiga waxaynu gudagalaynaa barnaamijka Madasha Daljir. Barnaamijka Madasha Daljir maanta wuxuu ku saabsan yahay horumarinta degmada Ufayn. Maxaa hortaagan horumarinta degmada Ufayn? Waxaa nagala qayb qaadanaya wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, waxaa maamulka degmada, konsolkii degmada, rugta ganacsiga, intaba diyaar ayay u yihiin, iyo bulshadii indhaha u ahayd degmada Ufayn. Haatan waxaan siinayaa agaasimaha Raadiyo Daljir bal inuu maaragtay laba kalmadood noo yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka uu nagala joogo gudoomiye Axmed Xaaji, gudoomiyaha degmada Master Maxamed Axmed Saalax Carabey, sidoo kale nabadoonnada, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo weliba ururada bulshada iyo ururada siyaasadda. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan. Barnaamijkan sidaa aad aragtaan su-aashaas ayaa laysku weydiinayaa, waana arrin muhiim u ah in bulshadu isweydiiso. Waa barnaamij cusub ma ahan, waa barnaamijyada Daljir ayuu ka mid yahay ka baxa, waa barnaamijka Madasha. Horey barnaamijkan magaalooyin kala duwan ayayna uga qabanay, sida gobolka Sanaag. Isbedelo badan ayaa ka dhacay markii barnaamijka halkaas laga qabtay. Ujeedooyinka barnaamijka uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah in la helo qorshe horumarineed oo heer degmo ah. Horey haddii uu jiray qorshahaasina in la tayeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la helo gaabiska degmada ka jira dhinaca horumarka, si loo saxo waxyaabaha daldaloolooyinka oo ay martisharafka barnaamij ka qaybgalaya iyo weliba dadweynaha waxa ay qabaan. In sidoo kale wixii horumarin oo dhinaca degmada ah ay qabsatay ee degmooyin kale ay kaga daydaan oo la bogaadiyo, iyada laftigeeda waxay ka mid tahay qorshaha barnaamijkan aynu u qabanayno iyo sidii degmada Ufayn ee u noqon lahayd degmo role model u ah oo ay ku daydaan degmooyin kale ee Puntland. In sidoo kale xildhibaanada heer dowlad goboleed, kuwa golo deegaan iyo weliba kuwa dowladda dhexeba ay iyaguna ay si joogta ay xiriir ay ula yeeshaan shacabka, isla mar ahaantana baahiyada ogaadaan, kadibna ay ka jawaabaan arrimahaas. Iyo weliba in mas-uuliyiinta degmada laftigeeda Ufayn ama degmooyinka barnaamijkan aynu ka qabanayno ay ku dadaan degmooyinka kale. Sidaad ogtihiin, inta badan shacabka iyo mas-uuliyiintu derbi weyn baa u dhexeeya, oo qofka shacabka baahidiisa ma gaari karto guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kaga hareereysan yihiin magaalooyin badan oo ay jiraan ciid shub ah. Arrintaas caqabadda in laga gudbo oo ay isdhex galaan oo ay barnaamijyo noocan oo kalea magaalooyin kale aan iyana aan gaarsiino oo kuwa laamiga. Sidoo kale isla xisaabtan inay noqoto oo ay bulshadii ay su-aalaha ay qabaan, caqabadaha jira ay la xisaabtamaan cidda ay markaa hoggaanka ay u doorteen, waa arrimaha barnaamijkan aynu u qabanayno. Degmada Ufayn markaan runtii aynu ka hadalno, Daljir sanadkii hore bishan hadda Ramadaankii bishii ka horreysay ayaanu keennay. Muddo adiga hadda hal sana ayay furan tahay degmada. Xilligaas waxaa ka jiray horumar sidaan qiyaaseyno, oo waxaa shaqaynayay systemkii nidaamka canshuuraha, tan kastamka wasaaradda maaliyadda oo kobdhexaad iyo degmada gudaheeda. Sanad kadib waxyaabihii waa istaageen. Marka sababihii ay u istaageen laftigeeda in la ogaado oo ay shacabkii ay fursad ay isu helaan iyo maamulka, waa arrimaha barnaamijkan uu taabanayo. Marka waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo barnaamijka aad waqtigiina aad u siiseen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Weliba mas-uuliyiinta waxaan rajeynayaa in shaqooyin muhiim iyagoo lahaa inay haddana ay codsigii aan jeedina ay kasoo jawaabeen.
Arrintaani inta badan su-aaluhu adiga ayay kugu socon doonaan, inkastoo maamulka dowladda iyo gobolkaba ay kula wadaagayaan. Waxaan rabaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka in aan weydiiyo maxaa hortaagan horumarka degmada. Waxaan siinayaa Faarax Salaad Cilmi. Waxaad timaadaa madar.
Galabta waxaan isugu nimi madal lagaga hadlaayo horumarka degmada Ufayn iyo caqabadaha hortaagan. Waa labo, waa su'aal jawaab: maxaa hortaagan, maxaa ku horumari kadhaa, maxayse ku diidan tahay? Fikriyan markaan ka hadlo, ideeyadaya markaan anigu ka hadlo, aragtidayda, reer Ufayneed waa ah, oday Ufayneedna waa ahay, laakiin waa laiga badan yahay. Caqabadaha iyo duruufaha jira waxa iiga badan dadka environmentiga ku nool oo markaa meesha jooga baa ogaan karaa. Study markay sameeyaan, waxaan maxaa hortaagan, maxay ku fiican tahay, maxaa laga qaban karaa, arrimahaasoo dhan dadkaasaa shaqadaas aniga igaga fiican. Haddiise aan oday guud oo magaalada u dhashay ahay, haddiise wax laiga weydiiyo, waxaan ka soo qaadaya caqabadaha Soomaali oo dhan waxbaa ku xeeran environmentigeeda. Number one waxa u ah caqabadaha qabyaalad. Number one qabyaalad. Qabyaaladuna waxay xambaarsan tahay jaahilnimo. Alqabyaala, qabiil waa jira, laakiin alqabiil alqabyaala u dilaacay aakhirkiisu waxa waaye waa senza educazione, yacni waa barasho la'aan, waa barashada. Waxa marka haddaan marka qabiil wax lagu saleeyey, horumarku waa yaraanaya. Nabadgelyadu waa kaga number one, laakiin hadda nabadgelyo laga hadla maayo. Maxaa hortaagan development district della Ufayn markaan idhaahno, aniga waxaan u arkaa inay tahay qabyaalo number one, aqoontoo yar, mujtamac kala duwan oo magaalada ku nool oo isku hal tribal noqday, hal qabiil. Yani mujtamaca badni waxbuu xadaarad badan baa ku xiran: nin koofiyad sameeya, nin makiinad la yimaada, nin kharkhaan, nin kaba tola, nin diric tola, nin piccolo industry warshad yar la yimaada, nin culimo ah. Aqoontu waxay ka qayb qaadataa horumarka degmada. Waxaan u arkaa marka aniga fikirkayga aqoontoo yar, qabyaaladii oo ka tambadatay, intaas waxay keentay marka in horumarkii daciifo. Waxaa timaada in maamul loo dhiso. Horumarkii maamulka degmadu uu hormarin lahaa waxaa ka hormatay qodobada aan sheegayo, in la waayo cashuur shay la qaado. Cashuurkuna waxay ku jidhaa number one horumarka. Waxay ku jidhaa iyadoo qofku gurigiisa joogo inuu dhiibo khudbadda kaga waajibtay, iyaduna waxa weeye caqabadaha hortaagan. Waxaa kaloo hortaagan haddii dadku ay isku tashadaan oo markii intaa la yimaadaan qabyaalad la'aan, bulsho horumarsan oo aqoon leh, bulsho wixii khidmadaada oo ku soo tuma horumarkooda diyaar u ah, bulsho u diyaara inay wax ka qabtaan waxyaalaha marinka ama xuduudaha ama degmooyinka dariska ama wixii ama waddo ha noqoto ama wixii kale ha noqoto degmadaa dhib ku ah ama nabadgelyo ha xumaado ay xumeeyaanoo markii meesha la yimaado degmada nabadgelyo xuma ha noqoto. Intaasoo dhan marka lasoo koobo waxay sal u yihiin waa fundamentally waaye, maaha qodob kuwa waaweyn, laakiin waxyaalaha bulsho meel isugu timi u ah dhib iyo horumar la'aan iyo muxuu intaas. Marka waxaa loo baahan yahay, marka si loo gaaro oo looga gudbo, waxaa loo baahan yahay wacyigelin. Bulshadu inay tahay bulsho aqoon leh, bulsho wacyilgashan, bulsho wixii ku waajibay oo diritto e dovere jira. Bulshadu waxna waa leedahay, waxna waa lagu leeyahay. Waa diritto e dovere, waxna waa lagu leeyahay, inay kala garanayaan. Per esempio, nin baa wuxuu la yimi xoogaa maydi ah, wuxuu aniga cashuur layga qaadan maayo. Mid baa jaadlay, wuxuu aniga cashuur layga qaadan maayo. Mid baa qorye la yimi, wuxuu yidhi aniga cashuur layga qaadan maayo. Mid baa wuxuu yidhi aniga xaabaan la yimi, aniga cashuur layga qaadan maayo. Dhammaan marka laysku daro khidmadaadkaasu waxay ka qayb qaataan horumarta dalka iyo dalka. Reer Ufaynoodow, waa layna xantaa, qabyaaladda waa laynu ku xantaa, waxaa laynu ku xantaa halna waa laynu ku xantaa. Waxaa la dhahaa ninkii u yimaada waa u fiican yihiinoo waa sooriyeya, laakiin waxyaalahaas qabyaaladdu ku jidho oo horumar la'aanka kale oo dhaqaaluhu ku jiro oo initiative waxa la yidhahdaa jiro, fikir qofku abuuro. Waa in qofka fikirka waa la abuuraa, samey wey maaha. Waxaasoo dhan marka laysku daro, anigu waxaan u arkaa inay keenayaan dib u dhac iyo muxuu ahaa inay bulshadaasu ka hadho bulshooyinka kale. Mar haddii bulshadii bulshadii ka hadhana, dee degaankii degaankii waa ka haraya. Anuu arrimahaasaan kusoo koobaya. Awal su'aalaha in la weydiiyo aan bulshada ka mid noqdaan rabay aan weydiiyo qolada loo dhaartay oo u dhaartay degmada. Anigu ma dhaaran, oday Soomaaliyeed baan, oday guudoo degmadana waa ah, laakiin maamulka rag baa hogaamiya. In la yidhaahdo maxay su-aasha ku dhacday, maxay saas ku dhacday, maxaa kaa u qaban weyday, maxaa kaa u fulin weyday, Iyagaa laga rabaa in la weydiiyo su'aalaha. Maamulka degmadaan ugu horreynaya horta su'aal baan weydiinaya. Maamule, waxaad ku sheegtay degmada, waxaad tiri labadii sano ma bil baa iga dhiman ma labo? Sidaan anu aragtay goortii aan mooday inay ahayd. Magaalada shalay iyo duraad labada waa soo maray. Maalintii hadda degmada la dhisaya anigu waa joogo, goobjoog baan ahaa. Waxyaalihii ka dhinnaa oo meeshii degmadu maalintii joogtay intay aniga ii taagan tahay. Waxyaalihii maalintii igu dambeysay shirki keenis ugu dambeeyey in hay'ad kastoo dawliga ay leedahay meel loogu talayo guri aad u samayso ma arag. Waana ku weydiinayaa sababtay u shaqayn weyday. Waxaa kala mid ah inaad cashuuraha kicisto oo degmada khidmadaadka cashuuraha ku waajiba ummadda inaad horumariso, wax la taaban karana aad ummadda ugu qabato. Intaanan gelin su'aalaha kale, bal iiga jawaab sababtay u socon weyday cashuurta degmadu iyo wixii aad ku soo kordhisay. Ma arag anugu infrastructure, ma arag guryo hadda hay'ad dowlada, ma arag. Ma dowlad baad gacan ka weyday? Ma shacabkaad ka weyday? Bal iga jawaab waxa dib u dhaca ku keenay degmada. Ankee waxaan soo maray Ufayn Sare. Maalintii aan ka gudbaayey toga Ufayn Sare, su'aasha saddexaad iyay kaalun, waddadii la mari jiray kor baan uga leexday. Waxa la waddadan waa go'an tahay. Dadku iyagaa wata resourciga iyo khayraadka. Dadku iyagaaba waxay yihiin, muxuu ahaa, resource iyagaa inta halkaa fadhido iyo inka daran. Haddii waddada lagu kiciyo waa dhisi karaan, yay laami geyn, laakiin waxay u dhisi karaan waddo sabaax ama jey. Waay marka sababta waddada aad u hagaajin weydoon maxaa? Ilo waddadu waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha number one. Waxaan rabaa inaad iga jawaabto su'aalahan meeye mudane, muxuu ahaa, guddoomiye.
Ilaahay khayrka barnaamijkaana dhammaanteen hana wada siiyo. Waayahay, barnaamijku waa barnaamijka Madasha Radio Daljir. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay si hufan oo aan colaadi ku jiran oo calool xaaran inaynu uga wada hadalno, haddaynu nahay mas'uuliyiintii, haddaynu nahay odayaashii dhaqanka, haddaynu nahay waxgaradkii, haddaynu nahay mas'uuliyiintii dowladda iyo gobolkaba, in dhammaan barnaamijka aynu ku munaashaqoonna waxaa hortaagan horumarka degmada. Laakiin waxaan rabnaa adinkoo isku duuban inaad ka jawaabtaan su'aalaha laydin weydiinayo. Shacabku mas'uuliyiinta su'aalo way weydiin karaan si hufan oo aan attack ahayn. Mas'uuliyiintu shacabka su'aalo way weydiin karaan, iyagana sidaasi la mid ah. Ha yeeshee marka hore barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Barnaamijku waa barnaamij si calool furan looga wada hadlayo. Marka hore waxaan rabaa inuu iskaayo baro guddoomiyaha degmada, Maxamed Axmed Saalax. Maxamed, kumaa tahay adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, Xildhibaan Iimaan, Xildhibaan Siciid, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka rugta ganacsiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan salaamu calaykum. Aada iyo aad baan madashan usoo dhaweynayaa Raadiyo Daljir ay samaysay oo ah madasha horumarka degmada. Degmadan waa degmo ballaaran, waxay soo jidhay muddo badan. Intaa ay jidhay maamul walba meel buu ugu imanayay, meeshaas kasii qaaday. Annagu haddeer waxaan joognay degmada muddo dhan 2 sano, waxaa ka dhima 2 bilood. Caqabadaha annaga inta haddeer degmada aanu joognay wax noo qabsoomay iyo waxaa noo qabsoomay labada way jiraan. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah waxyaala badan oo la taaban karo oo horumar ah. Waxyaala aan noo qabsoominna waxay noogu qabsoomi waayeen wakhtiga adag oo jiray labadaas sano annagu aan joognay. Dalku wuu kala xiraa, waxaa ku jiray xanuun karoona la yidhaahdo oo dalka kala xiray. Dhallinyarada iyo bulshada degmada oo hortayda fadhida maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan Wax kasta oo su'aala ay qabaanin ay weydiiyaan, wixii talo ah ay nagu biirinayaanin sidii aanu wax loo qaban lahaa, ama wadatashi ha ahaato ama si kale ha ahaato, kulliba inaan diyaar u ahay anoo ah guddoomiyaha degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jira in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu lafagurayo hanaanka iyo horusocodka horumarka degmada Ufayn. Degmada Ufayn deegaano badan ayaa mararka qaar la yidhahda degmada Ufayn xaggee ku taalla. Marka waxaynu rabnaa horta degmada Ufayn in caalamka, degmada Ufayn waxaynu rabnaa iyadoo taariikh fac weyn leh in maaragtay degmadaasi ay noqoto mid dhinaca horumarka la wadaagta deegaanada kale. Guddoomiyaha degmada waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay maalintii xilka uu qabtay in ay halkeedii weli joogto, waddada loo soo maro magaaladana uusan waxba ka qaban, isagoo ku dumi kara ama wada kaxayn kara bulshada oo kaale garab isiya dhihi kara oo maaragtay meeshii qof dhagax qaada iyo qof ciid qaadaba ay wada tegi karaan. Waa la soconnaa, 8 kilomitir ayaa 3 saacadood loo soo socdaa oo degmada ah. Marka waxaan rabnaa su-aalahaas bal inuu ka jawaabo guddoomiyaha.
Nabadoon Faarax, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa su-aalaha uu weydiiyey, waana runtiisoo maalintii lay doortay wuu joogay, laakiin wixii ka dambeeyey waa naga maqnaa. Faarax, horta intii aad xilligii doortay 2 8 sanad iyo 8 bilood baan joogay. Waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah sideeda horta degmada dad qofka kasta, maamul kasta oo degmo, maamulka Boosood baa Puntland ugu weyno. Dee wax degmada ka soo gala wax laguma qaban kara, waxa wax lagu qabtaa wax isku tashi lagu helo iyo wax dowladda kaaga yimaada. Wax isku tashi nagu soo gala waxaa nagu soo cusbitaalkaasaanu wax ka qabanay caafimaadka, waxaana ku baxay dhaqaale ilaa 50,000 gaaraya. Waxaana u saaray guddi dhaqaalaha wax ka yaqaan una magacownay, bulshaduna ay ka garab ka qaada awood ka heshay. Aad iyo aad baan uga shaqaynay caafimaadka. Horta intaasaan ka qabanay. Waxbarashada waxaanu ku soo kordhinay laba qol oo midkiiba uu 8 mitir yahay. Xagga degmada meel dhaqaale il dhaqaale waxaa lay dhiibay maalintii degmada aan la wareegay biyaha, ceelka biyaha. Nasiib wanaag, maalintii ceelka lay dhiibayey ceelka dayn baa lagu lahaa isha biyaha. Maanta ishii laba beeb baa soo mari jiray, waa naga go'day oo xilligii ugu khasaaro weyneyd bay gashay. Waagi hore lacag baa loo ururin jiray markay ishu xumaato, laakiin nasiib wanaag annagu annagaa samaynay kana shaqaynay. Maantana haddii layga wareejinayo ceelka lacag uu leeyahay baan wareejinayaa, maantiina dayn baa laga wareejinaya. Tan kaleeto, Ilaahay mahadii, waxaa Daljir oo hadda ka hadlayno inoo idaacad inoo timi maaha, waa idaacad magaalada degan, annagaana keennay, horey uma lahayn degmada. Waxaan kaleeto oanu qabannay inta aanu joognay oo maamulka degmada aanu ahayn waddadaa dayactir baan marku samaynay. Dayactirkii wuxuuba noo geystay dhibaato dal iyo debad, dowladda Puntland iyo hay-adaha maxalliga iyo kulli waa la hadalay, wax garab aanu ka helayna ma jidho. Dadka rayidkaa oo dadka deegaanka u dhashay baanu ugu qaylinay uguna dhawaaqnay. Wadatashigeediina wuu socdaa, dhaqaalena waa loo hayaa, dumarkaana ku ammaanaya kuna heelan oo hawshaa gacanta ku haya. Tan kaleeto oo ah haddaan degmada nimi wasaaradaha si aanu xiriir ula yeelanno wasaaradaha degmada, haddaanu nimi wax wasaarada oo ka shaqaynayay wasaaradaha dowladda Puntland waxaa ka jidhay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada, waxaa ka joogay laba maamule. Inta kale wasaaradaha dowladda Puntland cidi kama joogin. Halkaa waxaan ka ambaqaaday si aan ula jaanqaado dowladda inaan wasaarad walba wax ka helo oo xogteeda aan u helo. Niman dhalinyaro ah oo firfircoon oo deegaanka u dhashay ayaan waxaan u magacaabay wasaaradaha xanaanada xoolaha, ina Maxamuud oo Muuse Shaafici baan usoo magacaabnay maamule, oo halkaa waa ku guulaysanay. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Mire Xasan oo haddeer u malaynaa inuu meesha fadhiyo, goobta fadhiyo, wasaaradda deegaanka maamulaha baan soo magacawnay oo isaguna waa noo hirgashay. Faadumo Jeedalkeen oo furunteer ku shaqayn jirdhay hadda waa shaqaale intii aanu joognay, oo wasaaraddaasuna haweenkuna waa xafiiskeeda ku leedahay. Isboortiga nin dhallinyaraa Indhukaal Inuu hadda isaguna goobta joogo, inuu ka maqan yahay maaqaan, baan usoo magacawnay si aanu uga helo dad firfircoon oo iyagu ruuxoodu ka qayb qaata horumarinta bulshada una qareema degmada. Dowladda Puntland inta aan degmada joognay, inkastoo iyaguna de iskaba dhibaataysnaayeen, annaga wax ay degmada noogu dhiibtay oo nooga yimi oo dhaqaalo ah ama horumarin degmo ah ma jirin. Tan waxqabadka, de Ilaahay baa waxqabad kale, tii haddeer aanu qabannay wax ka weynaa ma jirin oo guddoomiyaha iyo dadka dhallinyarada dhammaantood baan ku ammaanayo, oo ahayd diiwaangelinta dowladda Puntland annaga ka samaynay degmooyinka u horreeyaanu ahayn. Annagoo joognay sanad iyo xoogaa baan waxaanu codsannay inaan noqonno degmooyinka u horreynaya oo laga qabanayo doorashooyinka, si degmadayadu ay horumar u gaadho. Maantaan imanayay iyo maanta laba shay u kala noqoto. Waxaan uga jawaabayaa cashuurta waa kicinay, sida haddeer agaasima Daljir uu sheegaya markuu noo yimi oo idaacadda aan keennay aad bay u soconaysay. Waxaa nugu timi caqabad ah dadku Ufeyn jooga aad iyo aad bay dadka u heelan yihiin oo cashuurta way bixiyaan, markii laga reebo qof qof, dee shakhsi shakhsi. Waxaa nala ka qaaday ciidankii degmada iyadoo aan wax ciidana maamulka Puntland noogu soo bedelin. Sidaa darteed ayaa cashuurtu gaab u yeelatay. Welina al'aana ciidanku waa ka maqan yahay degmada muddo 3 bilooda, wax ciidana degmada nooma joogin, haddana ma joogaan, hadday ka 5 bilooda haddana ciidan nooma joogo. Xilliga alxayn nabadaynu haysanaa waa mid dabiici ah, maaha mid aan ciidannimo ku keennayo, mid aan maamul ku keennayo maaha, waa mid bulshada ka timi.
Dhiirigelin lahaa waad soo gudbin kartaan dhaliil iyo dhiirigelin wixii aad aragteen, ammaan iyo oraah wanaagsan wixii aad haysaan.
Su-aasha aan weydiinayo, maadaamaan ka socdo shacabka degmada Ufeyn, kana mid ahay aqoon-yahanada wax u soo bartay deegaankan iyo dalkan iyo diintan, maxaa idinkaga qorshaysan? Guddoomiyaha su-aashaa weydiinaya iyo guddoomiyaha gobolka, su-aashaas in si fiican looga jawaabaan rabnaa insha Allahu tacaala. Haddaan nahay bahda dhallinyarada, gabdho iyo wiilal, maxaa idinkaga qorshaysan dhallinyaradan wax soo baranaysa, jaamacadaha soo dhammaynaysa, deegaanka wax u soo baratay, mataqaanaa dal iyo dibad ka timaaday? Maxaa idinkaga qorshaysan? Qorshaha ugu muhiimsan oo dhallinyarada ku horumarin kardhaan maxaa ka mid ah? Su-aashaasaan weydiinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha, maadaama aade qofku aan kusoo noqnoqon karin, inaan su-aalahayga israacsado oo wixii maamulka ah iyo wixii bulshada aan u jeedinayo. Waxaan kaloo briifinaya dadka, ogeysiinayaa, magaaladu ma horumar yara. Saa la socotaan reefano, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayo, abaabul iyo iskaa waxu qabso iyo isku tashi waxay ku dhisteen cusbitaal weyn oo lacagta ku baxday ilaa $70,000 ay tahay, haddana gabagaba maraya. Waxaan sidoo kale dhisannay jeelka. Haddaan arki jireen wasaaradda amni oo dadka u dhista jeelal ama saldhigyo, saldhigga annagaa dhisannay. Dugsiga sare bilowgiisa qaybta u horreysay annagaa dhisannay. Dowladda hoose bulshada reer Ufeyneed baa dhistay. Dhammaan meelaha aad soo marteen badankooda oo dowladda saldhigga u ah waxaa dhistay bulshada reer Ufeyneed. Marka waa mahadsantihiin, waxbaa qabsateen. Waxaa laydinka rabaa sagxadda ma joogtaan, laakiin waa dhiirigelin iyo inay horey u socotaan baa rabaa, kasii badisaan baa rabaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay oo maamulka u soo jeedinayaa, ma leedihiin qorshe horumarineed ood ugu talagasheen wakhtigaa joogteen? Haddaad leedihiinse, maxaa idinka qabsoomay, maxaase idinka qabyo ah? Su-aasha labaad waxaan rabaa, maadaama aan soo laalaabanayn qofku, inaan bulshada weydiiyo. Bulshada waxaan weydiinayaa, dad meel wada jooga oo degaanahay hadday ka sugaan qof ama laba maamula inay horumariyaan, khasaare xaqiiq ah waa la go'ayaan. Horumarku waa xiskaabaya oo qof kasta kaalintiisa iyo meesha uu kaga aadan yahay ka gelayo. Marka bulshada reer Ufeyneed, dhallinyarada iyo weliba hablaha oo ah labada faktar ugu muhiimsan ama labada ugu awooda badan, maxaa idinoo ka qorshaysan magaaladeenna sidii aan u horumarin lahayn? Waxaa ogtihiin waxaa jira degmooyinka intaasoo ururo dhallinyareed oo kuwa dhirta beera, kuwa bilicda ka shaqeeya, intaasoo nooca. Innaga maxaa idinka qorshaysan, khaasatan dhallinyarada, maxaa idin qorshaysan baan leeyahay.
Su-aashan waxaa qusaysaa guddoomiyaha. Guddoomiye, kol hore waxaa jirtay barnaamij guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Xaaji ay joogaan, Maxamed Cabdi Waabere uu joogay, laguna ururiyey dhaqaalo, lana ururiyey isheeg waddada. Dhaqaalahaasu ilaa iminka meel ku baxay lama hayo. Waxaan rabnaa dhaqaalaha in la caddeeyo, maadaama dad jeerkood system isku tashi loo sameeyey. Guddoomiye, taa waana noo caddaysaa oo guddoomiyahan ka rabaa, guddoomiyaha degmada.
Su-aasha saddexaad, maadaama guddoomiye ku-xigeenka gobolkan oo joogo, guddoomiyaha degmadana oo joogo, waxaan rabaa barnaamij waxaa loo JPLG baa soo baxa, looguna talagalay, ii sheeg, top nine-ka degmooyinka. Maxaa Ufeyn ka qadiyey? Xaqse uma laha miyaa Ufeyn inay ka qayb gasho barnaamijka JPLG? Waxaan rabnaa taana inoo caddeeyo. Waxaa kaloo jira kastanka ku dhexaad degmada Ufeyn uu shaqayn jiray, dhaqaalo ila dhaqaalana ka soo geli jiray degmada, wax soo saarkana ka mid ahayd. Waqtigii waxaan malalayaa dowladdii Faroole baan jeclahay, haddaan iga khaldane, barnaamijkaas buu istaagay. Welina wax caqabada ama waxaan leeyahay wax xala looma helin. Maxay ku maqan tahay kastanka degmadu?
Su-aasha JPLG-ga ma laha duqa degmada, waxaa iskale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo xildhibaanada dowladda ku jira ee gobolka ugu jira iyo degmada. Waxaan siinayaa Axmed Xaaji. Axmed Xaaji, fadlan waxaad noo sharaxdaa waxqabadka gobolka Bari kaga aadan degmada Ufayn.
Marka labaad, waxaan bogaadinayaa Daljir Media oo maxaan kuu sheegay si buuxda uga qayb qaata horumarinta iyo wacyigelinta Puntland oo dhan, amase Soomaaliya oo dhan aan idhaahdee, oo aad iyo aad macno weyn iyo qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Taa haddaan bogaadinta intaa kaga gudbo, arrinta xogta guud oo heer gobol ah, anigu horta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari baan ahay, Axmed Xaaji Maxamuud. Degaamada degaanka degmada Ufayn dadkeedu u badan yahay baana ka soo jeedaa, oo si gaar ah haddee Soomaaliya waa haddee nabadoonku inkastuu xumaynayay lahaa arrinta qabyaaladda baa dhinaca xun loo isticmaalay, haddana asaaskeedaaba ku dhisanoo 4.5 waa qabaa'il. Marka maadaama aan degmada ka soo jeedo, aad baan xogogaal u ahay, oo taasna wixii aan ka garan karo waan ka taabanaya. Haddaan ku hormaro arrinta gobolka oo laga soo qaaday, qodob ahaan looga soo qaatay JPLG, guud ahaan horta gobolka degmadu waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari, waxayna la wadaagtaa duruufaha kuwo wanaagsan oo horumara iyo kuwo kaleetoba. Waxay keliya oo dheer tahay waa degmada ugu amni badan oo aan wax dhibaato ah oo xaaladaha ka jira dalka, siiba gobolka Bari culaysyada ka jira, aan qayb ka ahayn ee nadiifka ah. Taas waa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Tan labaad, bulshadu waa bulsho horumarka jecel, waxaana tusaale u ah barnaamijkii ugu ballaarnaayo ugu miisaan weynaa oo loo doortay saddexda degmo oo ay ka mid tahay degmada Ufayn iyo Qardho iyo Ayl. Waxaa laga qabtay barnaamijkii isdiiwaangelinta codbixinta, maxaan kuu sheegayay, tijaabada ah. Habkii iyo qaabkii ugu qabsoomay maalin dhawood xaflad halkan laga qabtay oo arrintaa lagu soo gabagabaynaya, lagu soo xirayay, waxaa la sheegay barnaamijka intaa baaxadda leh oo 17-ka cisho socday inaan wax haba yaraatee kiis uusan ka dhicin, ee kulligii amni uu ku dhammaaday, qof wax gaarin, gaari wax gaarin, si wanaaga iyo soo dhoweyn iyo maxaan kuu sheegayay martigelin dadkii ka shaqaynayay oo dad tiro badan oo degaamo kale ka yimi ahaa ay kulligood ammaaneen. Tusaale waxay u tahay bulshada bisaylka ay u qabto inay horumarto. Qodobka saddexaad oo ah aan ka soo qaadanayo JPLG-ga waxa weeye siyaasad heer gobolana ma aha, siyaasad heer degmaana ma aha, waa siyaasad heer caalami ah oo maxaan kuu sheegaa dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah oo barnaamijkan kharashkiisa bixiya ay iyaga taladoodu ku eg tahay, meeshii ay u soo astayaanna Yimaada oo laga qabto, laga fuliyo. Waxayna u badnaan jireen degmooyinka eeda ah oo waaweyn, laakiin muddo kadib, muddooyinkii u dambeeyey oo hadda u dambeeyey, dhowrkii sano u dambeeyey, degmooyin B ah oo ay ka mid tahay, maxaan kuu sheegaa, Ayl iyo saan haddaana khaldanayn, Bayla iyo, maxaan kuu sheegaa, Galdogob iyo ay ka mid yihiin, Buurtinle iyo ayuu gaaray. Waxaan rajaynayaa kuwa ku xiga inaan noqon doono, walow caqabado ama la odhan karo caqabado siyaasadeed ama la odhan karo caqabado adigu si kastaba ha ku yimaadaana ay jiraan oo degmooyin ay ka mid tahay degmada Ufayn ay saaran yihiin, haddana juhdiga iyo dadaalka badan oo la gelinayo oo gobolka iyo xildhibaanada u dhashay deegaanka iyo kuwo kaleeto oo weliba, maxaan kuu sheegaa, la ologa ama la saaxiibi ay wadaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqso ah sanadka soo socda ama kan ku xiga ay ka qayb noqoto barnaamijkaas oo ay, maxaan kuu sheegaa, heli doonto. Haddaan in yar dib ugu noqdo arrinta, maxaan kuu sheegaayey, waxyaalaha aasaasiga ah oo laga hadlayo, laga dhawaajinayo, ay cashuuruhu ka mid yihiin, amaba waxyaalaha dowladda iyo dadweynuhu iska kaashadaan ay ka mid yihiin, waxay kala mid tahay duruufaha adag horta iskaashiga dhinaciisa oo waa sanadadan labadan sano ugu dambeeyey ina haystay oo coronavirusku uu ka mid yahay oo qodob ah. Waxaa kaloo jira dhaqaala burburka, dhinaca dhaqaala burburka oo saamayn xooggan ku yeeshay degmadan oo khayraad badan leh, oo ay ka mid tahay xooluhu ka mid yihiin, oo xoolihii qiimo dhac badni ku dhacay, oo saad ogtihiin ganacsiga xoolaha badanaa xoolaha la dhoofiyo aan gobolladeenna laga gadan, ee gobolladeenna xoolahoodu ay ka, maxaan kuu sheegaa, waaweyn yihiin oo, maxaan kuu sheegaa, dhinaca koonfurta u badan badanaa ganacsatadu ka doonato xoolaha, qiimahoodiina hoos u dhacay oo aad qiimahoodu u sarreeyo u hooseeyo. Waxaa ka mid a degmadan oo khayraadka u gaarka ah amase ay degmooyinka qaarkood la wadaagtaa uu ka mid yahay maydiga iyo beeyada oo iyagana qiimo dhac ku dhacay. Waxaa kale oo ka mid ah baawirka dawliga ah oo, maxaan kuu sheegay, qayb weyn ka qaata in cashuuraha hirgelintooda iyo nidaamyadaas qayb weyn ka qaata, oo sanna labadii sano ugu dambeeyey ciidamadii tababar iyo dib u habeyn lagu waday, oo badanaa dadku haddee waxa weeyaan inina waa xilkas, inina waxa weeyaan baawirka dawligaa bay ka baqdaaye, maxaan kuu sheegaa, ayan baawirkaasu aad u shaqaynayn, siiba dhinaca booliska oo tababarada ay ku jireen iyo iyagoo dib u habeyn lagu samaynayey iyo iyaga oo, maxaan kuu sheegayey, dhaqaalaha iyo waxyaalo badan ay saamixi waayeen. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha wiiqay, maxaan kuu sheegaa, horumarkii loo baahnaa in la sameeyo. Waxaan isleeyahay marka ugu dambaysa oo aan ku soo gebagabaynayaa, dadweynaha degmada Ufayn waa dadweyne u nugul ama u diyaarsan aan idhaahee inay horumariyaan haddii hoggaan, yani ku-hagiddii ama dowladeed ama waxgarad ay helaan. Waa dadweyne diyaar u ah inay horumariyaan degaamadooda. Sababtuna waxa weeyaan waxyaalaha u qabsoomay oo waxbarasho ka mid tahay, oo caafimaad ka mid yahay, oo waxyaalaha kaleeto oo, maxaan kuu sheegay, xataa waddadan waad soo marteen baan u malaynaya, intaasoo jeer baa shaqo laga qabtay, buundooyin la dhisay oo daad la tegey baa jira. Waxaasoo dhammi isku tashi wax ku yimi bay ahaayeen. Marka dadweynaha xaggiisa waa dadweyne oo diyaar u ah wixii horumarin ah.
Waayahay, adiga laftaada, Axmed Xaaji, waxaad sheegtay in bulshadu ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan, laakiin ay hoggaan u baahan yihiin. Hoggaankana waad ka mid tahay. Markan waxaan rabaa su'aalihii ahaa dhinaca kastanka ee loo soo bandhigay maamulka degmada. Waxaan siinayaa Cadaysi Cabdi Cadaysi oo ka mid ah maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka. Fadlan, su'aashaas waxaan rabnaa si hufan inaad nooga jawaabto.
Kastamka oo 2009-kii ka shaqaynayay qorshaha saddex labaad buu noqday. Kastamka waxaan kaga hadlaya, maamulo badan baa degmada ka soo maray. Kastamka Kobdhexaad Maamulo badan baa degmada soo maray, meelo badan buu soo istaagay. Waxaan ka maamul ahaan annaga sharaf noo ah ilaa maanta ilaa maalintii kale inuu shaqaynayo. Weliba tan maaliyaddu Cabdiqaadir ka hadlay inay ka shaqayso cashuuraadka kala duwan. Waxaa reer Ufeyneed sida ogyihiin, intii og intaana ogeyn baa ugu bishaaraynaynaa in wasaaradda maaliyadda ay ka shaqaynayso degmada Ufayn, wakiilna ugu yahay Bisiq Cabdisalaan Cabdikariin Salaad, Bisiqna wakiil, Bisiq qaanuunaanistiisa waqaan wakiil ugu yahay. Hawshaasuna ay dhammaatay, meel fiicanna ay marayaan. Taa halkaasaan kaga baxaya. Lacagtii loo ururiyey waddada Ufayn, Ufayn Sare, haddaanan isfaanin, maamulkayagu weliba maamul aan dhaqaalo lahayn, miisaaniyad dhaqaale aan lahayn, waxaan u malaynayaa guddoomiye Maxaa Xasaar Xilaakhir sheege in jeebkiisa la cuno maaha, hanti dowlad hoose inuusan cunin. Waxaan jecelnahay, waxaan hadal ka caddaynayaa lacagtaasoo dhammaystiran oo 2000 cagaynaysa wax ka dhiman yihiin inaanu gacanta ku hayno, hay-adda ka yarna ay nagala qayb qaadanayso waddada Ufayn, Ufayn Sare, oo hadda dhismaheedii mar dhow uu bilaaban doono, oo si isku tashiya bulshada reer Ufeyneedna sida madasha loo buuxo oo aan qaban doono kulan dhaqaale loogu ururinayo. Lacagtaasuna ay wakiil nooga yahay uu noo hayo xildhibaan Sharmaake Xasan Dhuungale ee qasnada dowladda ku jidho. Qorshayaasha horumarneed markaan degmada tan imanaynay, qorshayaal badan baanu lahayn, waxna waa fuleen, waxna way taagan yihiin. Waxyaalaha hadda aan ku faani karno degmada tan oo aan fulinay oo taariikhdu nagu xusi kardho waxaa ka mid ah, guddoomiyaha qodobka ku istaagay, in bulshada reer Ufeyneed aan ku dalbannay inay gacantooda wax ku doortaan. Maamulka annaga nagu xidhay iyagoo soo dooran doonaan, iskama imane, tanaasul annaga nooga yimi ba ahaayeen. Haddaan diidi lahayn ururada iyo siyaasaddan dhihi lahayn ka wareejiyo, diyaar uma nihin ambuu ku furan, ma yimaadeen. Taas waxay ku timi maamulka iyaga iyo sidaan u soo dhoweynay iyo sidaan u dalbannay. Reer Ufeyneed taasna waa ogyihiin baan filaya. Qodobka labaad oo ah waxyaalo badan guddoomiyu ka tegay baa jiray, waddo 5 kilomitir ah oo isbaarada cidnuma mari jirin, dhaqaale nagama soo gelin karin, dhaqaalihii ugu badnaa dowladda hoose aan ku bixinay baa jirnay. Kobdhexaad dusheeda madha oo la xiray ilaa Samakaab ilaa Doolcadale, 5 kilomitir, 8 kilomitir baa lagu qiyaas, 3 kilomitir baa ka dhiman. Taana isku tashi waa noo qabtay, dowladna nooma qaban, dhaqaalihii dadka laga ururiyey baa la geliyey. Taasna waa sharaf iyo karaamay noo tahay haddaana maamulka degmada Ufeyn. Intii aa ogsoonayna galabta ogsoonaanaysaa. Qorshayaashii noo qorshaysnaa, xildhibaan Iimaan baa su-aashana weydiiyey. Qorshayaal badan Ufeyn oo toob badan hesha qorshaheedu waa noo degan yahay. Waxaana jecelnahay, aan sugaynaa dhaqaale aan u ururnay inaan helno cagaf aan la soo kirayo, weliba la isku qabtay in la kirayo, in maamulka degmada Boosaaso aan deriska la nahay aan cagafta ka sugayno, in anugu shidaalkii iyo qaybta aan bixinno, laakiin cagaftooda aan ku shaqayno, aan magaalada waddooyin cusub loo furo. Kuwii horena waa furan yihiin, maadaama aanan ku eedaynayn waddooyin hore loo furay oo xirmay oo la dhistay aysan jirin. Waxaa sharaf kaloo noo ah in guddoomiyaha degmada uu jeebkiisa ka bixinayo bogcado isagu leeyahay, isagoo u arka maslaxad dad sheegtay dhulkii dowladda ama soo galay ama markhaatiyo waayey, inuu hantidiisi ku bixiyey in si loo kala furdaamiyo in hantida dowladda muddada aan xilka joogno aan loo soo dhowaan. Taasna waa ku sharaf iyo karaami noo tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasoo horumar ah aad sheegtay, waxaan filayaa bulshada lafteeda ayaa weydiin doonaa in aad ka run sheegtay iyo in kale. Waayahay, aan isdhegaysanno markana fursadaha bannaan ee degmada Ufayn iyo caqabadaha hortaagan in ay fulaan. Waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo xildhibaan hore Siciid.
Aniga ninkaan su'aalaan weydiiyey, hal su'aal baan ka qancay. Guddoomiyaha degmada Raallow Carabi, su-aashaan ku weydiin lahay oo su'aalaha la socoto, waxaa tidhi ciidan baa 3 bilood iga maqnaa. Waa sax, anugu waa la socdaa, odaygii degmadaana ciidamadu maqnaayeen, tababar jireen, duruufaha iyo wax jirana waa la socday. Ma kuu astaysan tahay ciidanka biliiska waa security? Aawa ciidankii dowladda hoose loogu talagalay oo cashuuraha qaadi jiray? See saddexdaa bilood degmadu gaab u gashay oo cashuur la'aantu aad ciidan u weyn? Aawa ciidankii loogu talagalay? Doobe, ka jawaab su-aashaada.
Raalli ahaada, raalli ahaada, fadlan aan isdhegaysanno. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa wasiir hore Siciid Faarax Maxamuud. Fadlan duqa degmada, waxaynu rabnaa su'aalaha lagu weydiinayo inaad si qeexan oo dadka qancin kara aad inooga jawaabto.
Ka jawaab su'aalaha hadda mudanuhu ku weydiiyey.
Nabadoonka su-aashiisa waa ka jawaabaya. Waxaan kaga jawaabayaa dowladda hoose oo degmada Ufayn ama degmooyinkuba ma leh ciidan dowlad hoose oo cashuur ururiya. Cashuur qaaday leeyihin. Cashuurta cashuur qaadaha waxa raaca ciidan, ciidankaasaa naga maqnaa.
Maxaa maqnaysiiye marka? Waa su'aalaha dabagalo, waa inaga qanci aniga kalida.
Dowladda Puntland baa naga kaxaysay, tababar bay u qaaday, noomana soo celin. Booliisu mid kale ma jiro, ma jiro. Cashuur qaadaan leenahay anagu dowladda hoose.
Cashuur qaaduu isaga sax wey.
Cashuur qaadaan leenahay, ciidan maaha, waa cashuur qaade.
Ciidan qaada wey, ciidan qaadu muxuu yahay?
Waa cashuur qaade.
Su-aasha sida aad u fahanay waxa weeye canshuur qaadaynu leenahay shibil ah, waxaynu raacinaa ciidamada booliska.
Dowladda hoose
Taasaa khaladan, ciidamada booliska raacso.
Ciidanka boolis meel walbay raacaan.
Waayahay, Axmed Xaaji, Axmed Xaaji.
Taa anaa ka jawaab.
Halkaasay noo joogtaa, see uga dhaqaajinaa?
Waayahay, Axmed Xaaji, haye.
Taa anaa ka jawaabayahay. Gobolka Bari degmo ciidan u gaara leh, ciidan u khaasa degmada u khaasa oo la shaqeeya degmada, si gaara ula shaqeeyo, oo ciidan dowlad hoose la yidhaahdo, Boosaaso keliya ayuu ka dhisan yahay. Degmada Boosaaso keliya ayuu ka dhisan yahay. Lixda degmo oo kale, shan degmo oo hore bay ahayd oo kale iyo degmada Xaafuun oo hadda ku soo biirtay, booska ciidanka cashuuraha waxaa ku jira ciidanka booliska oo degmada jooga baa ku jira, laakiin ciidan gaara oo loo qoonteeyey oo miisaaniyad loo sameeyey oo u qorshaysan oo ilaa heer gobol laga og yahay ama heer degmo ka dhisani ma jiro. Maamulada degmooyinka ciidanka booliska u amran inay kala shaqeeyaan arrimaha cashuurna.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa nabadoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaba inay ka jawaabeen. Waxaan siinayaa Siciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore qorshaynta iyo xildhibaan hore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fursadaha bannaan iyo caqabadaha hortaagan ee degmada, fursadahaas, caqabadaha hortaagan ee degmada Ufayn, sidee looga gudbi karaa, horeyna loogu socon karaa?
Waxaan ka soo sheekeynayay waxay ahayd si kooban. Waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo degmada Ufayn bilowgeedii, magaaladan gaar ahaan aynu hadda joogno, sidii ay ku bilaabatay. Sida ay ku bilaabatay inta badan waa laga warhayaa. Waxay ku bilaabatay in sanadkii 1958-dii uu soo degay, uu yimi kambani shidaalka baarayay, kambanigaasoo kambani Talyaani ahaa oo la odhan jiray Ajib. Kambaniga meelo badan buu ka soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin meelo gobolka Bari. Markii ugu dambeeyey Laasdeero ayuu ka soo guuray, sahmin shidaal buu samaynayey. Halkan ayuu yimi. Kabacdi markii uu surveygii sameeyey, riig bay keeneen, riigii ayay ka taageen magaalada bartamaheeda 1958-dii. Riigii nasiib wanaag waxaa lagu guulaystay in shidaal laga helo magaaladan. Anigu taariikhdaas ma hayn, hase ahaatee waxaa dhacday hadda markii dhoweyd oo sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sanadkii 2011-kii markii la keenay, markii la rabo in la keeno riigii, qoladii Africa Oil ay keeneen ayay waxay soo kireeyeen nin khabiir ah oo ku takhasusay qodidda shidaalka. Ninkaas nin Ingiriisa buu ahaa, William baa la dhahayay. Hadduu yimi, dad mas-uuliyiin oo badan oo ka shaqaynaya hay-adihii maaragtay ay dowladda khuseysay, amniga iyo maxaan ku rahdaa ka mid ahaayeen, iyo wakaaladii shidaalka iyo gobolka Bari iyo waxaa rag badan baan isku soo raacnay. Waxaan ka soo degnay meesha la dhahayo Juurile iyo halkaas Laasduuc u dhexaysa. Waxaanu u soo soconnay meesha la yidhaha Ciira Dhame. Waxaa la sahminayay riigu siduu kusoo mari lahaa waddadaas. Meelo badan baan istaagnay, waxaana uu iweydiinayay inta badan cimilada iyo biyaha iyo daadadka iyo dadka reer guraaga iyo sida marka waqtiyada ay soo degaan deegaanka. Kabacdi waxaan nimi meesha la yidhaahdo markii u dambeeyey Labarogoodle. Labarogoodle haddaan nimi bay waxay yidhaahdeen Ufayn baan tagnaa. Ufaynna qorshaha nooguma jirin xoogaa markaasna Ufayn adigu colaad iyo waxbaa ka jirjiray oo beelo, maxaan ku rahdaa, deris oo ehla baa isku hayay eeryada. Kabacdina waxaan samaynay, waxaan nidhi maya, hadda lama tegi karo. Waa qorshaha markii hore haddaan noogu dari lahaydeen, rag odayaala iyo waxbaanu kusoo dari lahayn oo usoo diri lahayn deegaanka. Aduu calaa kulli xaal waa ka noqonnay. Meel la yidhaahdo Xinka Qalloocan oo Ufayn dhanka kale beer ka xigto, 11, 13 kilomitr u jirta ayaan istaagnay. Kobdhexaad u jirta, Kobdhexaad, sorry, Kobdhexaad bay 13 kilomitr dhanka kale beer ka xigtaa. Meesha haddaan istaagnay buu ninkii soo degay. Wuxuu yidhi, ma og tahay in 58-dii taleefanada inaga aamusiya.
Xagga taleefanada.
Taleefanada haa. Wuxuu 58-dii ma og tahay in shidaal laga helay Ufayn? Anigu waxaan ku yidhi ma ogi, mana maqal. Wuxuu yidhi waa shidaal baa laga helay. Waxaan ku yidhi maxaa ku xaqiiqsanaysaa in shidaal laga helay? Maxaa caddayn u haysaa? Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, haddii la rabo, haddaad rabtid inaad ceel biyo ka soo saartid birqodaya oo aad riig keentay oo ceelka qodaysid, biyo ka soo saaraysid, bamka biyaha soo saara ma waxaa keenaysaa adigoo aan biyihii helin, mise markaa biyaha hesho kadib ayaa bamka keenaysaa? Waxaan ku yidhi maba ogiba inaan biyo heli doonee, mase bamuu keenaya? Marka sawir buu ii soo saaray. Wuxuu yidhi bamkii waa kan, magaaladu yaallaa, Ufayn buu yaallaa. Marka birta anigu waa aqina, carruurtii baan carruurnimadii aan ku cayaari jiray. Markaasaa bamku waan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi laakiin waxaanan garanayn kabacdi wixii khaldamay haddii shidaal meeshii laga helay oo bamkii la keenay oo testigii la sameeyey, wixii khaldamay baanan garanayn. Ma soo ogaan kartaa? Waxaan dhahay haa, waa soo ogaan karaa, waqtigiisii waaye. Sidaan ku kala tagnay. Kabacdi waxaan ogaaday in barnaamijkaas nimankii kambanigii markay shidaalka heleen inay meesha degeen, settlement, permanent settlement ay sameeyeen, macnaha degaan rasmiya, biyogelin iyo beero. Kolleto waa soo gaaray raggan guddoomiyaha iyo rag kale oo iyadoo camiran meeshu oo iskuullo iyo waxbarasho iyo cusbitaallo iyo waxaas oo dhan iyo degaan iyo guryo ayaa laga sameeyey. Waxay sugeen dowladdii Soomaaliya intay ka dhalanayso. Kabacdina 60-kii markii xornimadii la qaatay waxay raadiyeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la galaan in ay, maxaan ku rahdaa, shidaalka la soo saaro. Hase ahaatee dowlad cusub bay ahayd, dhallinyaraa hogaaminaysay oo qabsatay, dhallinyaro, maxaan ku rahdaa, xamaasadaysan, gumaysi nacayb iyo waxaas ay ku jiraan. Waxaa la yidhi gumaysi baa waddanka ku timaadeen, yaa idiin markii horeba idiin fasaxay? Ka guura. 7 beri baa loo qabtay inay ka cararaan, waddanka kaga baxaan. Alaabtiina, qalabkiina xataa waxa la yidhi ma qaadan kartaan. Sidii bay uga guureen. Horta taasaa marka ahayd waxa khaldamay. Macnaha waxaan sheekada ka soo wadaa, ceelkii hadda waa garanaysaan, meesha iskuulka u dhow, meesha qafilan oo xiran weeye. Bamkiina waa dhinac yaallaa oo qofkii yaqaano waa arki karaa. Hadda waa yaallaa waliba intiisii badnayd. Kow horta Ufayn taariikhdeeda oo kooban, degaan ahaan saasay degaan ku noqotay. Hase ahaatee caqabadaha maanta haysta markaan u soo noqdo horumarka degaanka, waa marka u horeeya waxaa weeye maamulka degaanka oo aan marna si fiican u taabagelin una hana qaadin. Taasna ma aha qolada hadda joogta maahane, kuwii horena way la wadaageen oo mar walba cilladdu waa jirtay. Hase saddex arrimood baana sabab u ah.
Saddexda arrimood oo sababta u ah waxa weeye, qaar degaanka ayaa iska leh iyo dadweynaha ku nool Ufayn oo tan ugu muhiimsana. Tan labaadna waxaa iska leh maamulka, hadduu noqdo weliba heer degaan ayaa iska leh cilladda, iyo heer gobol iyo heer dowlad Puntland. Labadaa markaan u kala qaybinno oo labo israacsan yihiin, dowladda, maxaan ku rahdaa, Puntland oo guud oo dhexe iyo tan degaanka, waxa caqabadda kale oo waxa weeye waa guud ahaan horumarka. Horumarkuna marka hore wuxuu ka bilowdaa maamul shaqaynaya. Maamulka shaqaynaya ayaa u qareema, ayaa u warda isagoo dadweynihiisa wata horumarka degmadan. Marka caqabadda haysata waxa weeye dalka runtii waxyaalaha adeegyada arrimaha bulshada dhaqaalaha inta badan waxaa bixiya donoriska oo ay soo marto sanduuqa UN-ka uu soo maro, iyo mashaariicaha arrimaha bini aadanimada oo iyaguna lasoo qoondeeyo oo dowladda Puntland ay iyada laftigeedu ay ku leedahay door weyn. Degaankan marka caqabadda haystaa waxa weeye oo saddexaad, xuduudihiisa iyo maabkiisa, macnaha xuduudihiisa iyo khariidadiisu ma qeexna mana sugna. Inkastoo degmada Ufayn ay tahay degmooyinkii dowladdii Soomaaliya ka tagtay oo markaas iyada oo curdina ay dowladdu dhacday, haddana dowladdii xuduudaheedii oo aan si fiican si rasmi ah loo khariidadayn ayaa dowladdii dhacday. Kabacdina UN kuna ma aqoonsana, dowladda Soomaaliyana iyo dowladda Puntland, weliba gaar ahaan dowladda Puntland, uma qareemin inay xuduudaheedii sugto. Inkastoo aan hadda caddaynayo fursadda hadda jirta oo ah arrimahan democratizationka oo hadda deegaanka ka bilowday inay tahay runtii fursad wanaagsan, aana ku mahad uga mahad celinayo deegaanka, maamulka deegaanka iyo dowladda Puntland guud ahaan inay qorshaha ku dareen qorshaha tijaabada, taasuna aan rajaynayo inay noqonayso markaas degaan ama degmo xuduudaheedu sugan yihiin. Saddex degaan ayay u qaybsan tahay markii la yidhaahdo arrimaha mashaariicda dalka ka hirgasha ama qoondada mashaariicda. Wixii Ufayn bari ka xiga Isku Shuban bay xisaaban yihiin, Ufayn iyo wixii galbeed ka xigana Boosaasay xisaaban yihiin, wixii dhanka Karkaar xiga oo sida Jeedaalna Qardhay xisaaban yihiin. Saddexdaa degmo oo ay u kala qaybsan tahay mashaariicdoodana laguma soo daro, saddexdaasaa kala qaata. Haddii degmada Boosaaso mashaariic la siiyo, Ufaynu kuma soo darto. Haddii Isku Shuban la siiyana, degmooyinkan hoose oo maxaan ku rahdaa Mirood ka bilow, Moqor ku xeji, maxaan ku rahdaa, iyo wixii bari xigaba kuma soo daraanoo waxay yidhahdaan waa Ufayn. Haddii Qardho la siiyana, Jeedaal kuma soo daraanoo waxay yidhahdaan waa Ufayn. Haddii Boosaaso la siiyana, Boosaaso waxa Ufayn waa degmo, wax laguma soo daro. Horta saddexdaas ayaa kala goostay waxaadii. Waana jeclaan lahaa dowladda Puntland, weliba wasaaradda arrimaha guduhu, inay saas u ogaato. Saas ayay ku noqotay go'doon oo caqabadaas halkaasay ka jirtaa. Maamulku waa inuu fahmo iyo odayaasha degaanka intuba waa inay fahmaan cilladdu inay halkaa ka jirto. Sidaas ayaana gaabka ku jiraa. Okay, marka aynu ka hadalno fursadaha degaanku haysto, waxa weeye kow, waxyaalaha khayraadka waxaa ugu muhiimsan horta sideedaba dhulka iyo dadka ayaa ugu muhiimsan. Dad waa joogaa, weliba dhallinyaro badan oo waxbaratay oo soo kacaysa. Meeshaan waxay leedahay Hadda 20kii sano u dambeeyey oo intii Soomaaliya dowladnimadeedu burburtay iyo intii Puntland waliba ka hor, waxaa lagu tabcaayay dad oo iskuullaha ka furaa. Waxay ahayd magaalada saddexaad oo ugu muhiimsan gobolka Bari ama gobolkii Bariga hore markii la yidhaahdo xagga iskuullada ayay ahayd. Marar badan daatada anigu saan la socdo, Boosaaso iyo Qardho markii laga reebo waxaa ku xigtay Ufayn. Daatada UNICEF waliba iyo wasaaradda waxbarashadu saasay ahaan jirtay. Hadda waa laga yaabaa in degmooyin kale ay soo gaareen, laakiin meeshan waxay ku caan ahayd in dhallinyaro ama carruurta waxbarashada lagu tabcay. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh dadka deegaanka iyo communitiga, dal iyo dibadba ha joogaan meesha joogaan, oo dhaqaale iyo kharash iyo tabar waa lagu dadaal baa lagu bixiyey. Waxaan garanayaa wasaaradda waxbarashada, hadda inalama joogo Jaabir, inay halkudhig ka dhigteen "One man, one goat, one child". Ha, macnaha hal ri in wax lagu baro ilmihii sanadkii, oo dadku ay riyahooda carruurtooda wax ku baraan. Taasna waxay ahayd tusaale fiican oo meelo badan lagaga dayday. Degmadu waxay leedahay dhul baahsan oo kala duwan, kala duwanaanshuhuna waa khayraad: buur leh, dooxooyin leh, maxaan ku dhahaa, bannaan leh, dhulbeereed leh, biyo leh, maxaan ku rahdaa, wax soo saar dabiiciya leh oo uu ka mid yahay xijigu, beeruhu ka mid yihiin. Intaasuba waa khayraad laga faa'iidaysan karo oo dhaqaale laga soo saari karo. Dhaqaale la'aan marka khayraad la'aan ma jirto, inkastoo meelaha qaarkood ay kala xiran yihiin oo hadda fursadaha inoo bannaan ay ka mid yihiin waddada Jeerade oo aan hadda ka hadlaynay in ayaamahan dambe in waddo laga saaro oo dhulka buurta dusheeda ah oo dhul muhiim ah loo baxo oo deegaanka la gaaro, sababtoo ah dhulka dhaqaaluhu ku xiran yahay oo xijiyadu leeyihiin, xijiyadu ka jiraan oo wax laga soo saaro. Maya, wax yarikaada ya.
Xoogaa waqtigaan ilaalinayna.
Ha, waqti fiican baan haysanaa, waqti fiican baan haysanaa. Marka in la gaaro oo gaadiidku, maxaan ku rahdaa, wax soo saarkaas soo qaado, xijiga oo kale, dadka laftigeeda ku dhiban oo, maxaan ku rahdaa, haanduulka lagu soo qaado, dusha lagu soo qaado, waa arrin caqabada oo haddii, maxaan ku rahdaa, qof abeeso cunto ama buur ka dhaco ama gabar ay foole qabato, handuul baa lagu soo qaadaa, dushaa lagu soo qaadaa arrintaas. Marka arrimahaasuna waa arrimo u baahan si deg dega weliba waddadaas oo kale in wax uga qabanno. Warsamaa joogay ayaan dhow sarfey baanu wadnay oo ka soo samaynayn arrintan cashuurta baan wax yar ugu noqonaya. Caqabad weeye inaan cashuurta la bixin. Cashuurta inaan la bixinna waa caqabadda ugu weyn, sababtoo ah maamul ma shaqaynaya haddaan cashuurta la bixin. Cashuurtuna dadku haddii ay aqoontoodu bisishahay ama wacyigoodu bisil yahay, xoog loogama qaado, laakiin cashuur siyada ma baqato, xoog baa laysu sheeganayaa haddii aan dadku ku tabarucayn oo si toosa u bixinayn. Waxaa jirta halkudheg uu yiri nin la dhahayo adduunka caanka ah. Nin halkudhegaas waxaa la dhahaa, waxaa bixiyey nin la yidhaahdo Benjamin Franklin oo ah asaasiyaashii waddanka Maraykanka ahaa. Marka wuxuu yidhi, dadkii dastuurka Maraykanka qorayna ka mid ahaa, marka wuxuu yidhi laba wax baa caalam adduunka, nolosha adduunka laba wax baa la hubaa buu yidhi, mid saddexaad ma jiro. Labada la hubo waxa weeye dhimasho iyo cashuur. Marka halkudhegaas wuxuu noqday halkudheg caalamka dhan ka jira. Marka cashuur laga hadlayo, cashuur ma baaqan karto. Marka haddii maamulku uusan xoog ku qaadayn, eedda iyagaa iskale, meesha iskaga tagaan. Yaa booliis bay haystaan, baalkii bay haystaan, qofka waa la soo xirayaa cashuurta diida.
Tahay waa bilaaban karnaa barnaamijka ayaan qaybtiisii labaad aynu sii gudagalaynaa, iyadoo qaybtii koowaad uu halkan ka daadihinayay Xuseen Cabdijimcaali Xuseen Madar. Su-aalihii halkooda ayaa nooga sii socon doonaan, maadaama mas-uuliyiin kala duwan ay hareerahayga fadhiyaan.
Waxaan jeclahay arrinta la xiriira caqabadaha iyo fursadaha uu ka dhawaajiyey Oja wax ka duwan ciddii ku dari karta dhinaca martida.
Sidee loo horumarin karaa degmada Ufayn? Markii la leeyahay sidee loo horumarin karaa, ma aha in la leeyahay waxay joogtaa meel hoose isagoo soo qaadnaa, laakiin waa sidee marxaladda ay joogto uga sii horumarin karaa. Caqabadda hadda la leeyahay caqabad baa jirta, waxaan aaminsanahay markii koowaad, fakirkiiga koowaad, inay ka jirto dhinaca dowladda. Dowladdu markii golo deegaan la dhisayo way timaadaa, wasaaradda arrimaha gudaha timaada iyo heer gobol. Maalintii la doorto baa la baxaa, dib dambe looguma soo laabto, wax tar lama siiyo. Xildhibaanada golaha deegaanka meeshii kaalintii ay ku leeyihiin ma yaqaaneen dowladda hoose. Cashuur qaadayaasha wasaaradu ma yimaadaan, dadka lama tababaro. Dadka waxa weeye ku jira dowladda oo u matala deegaanka ma active garayaan oo kama daba tagaanin. Markaasay waxay noqotaa shacabka oo wacyigelin qabin oo waxa weeye wax ku baraarugsanayn dowrka ay ku leeyihiin deegaankii. Markaasay waxay noqotaa meeshii iyadoon wada active aan ahayn inay waxa weye gaab galo. Marka waxaan aaminsanahay taas in waxa weeye loo gudagalo oo sidii qaabkii looga saari lahaa. Marka maxaa looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa in dhammaan iskaashadaanin maamulka degmada iyo shacabka, in la sameeyo guddi horumarin oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, in la helo guddi dad u xilsaaran inay ka shaqeeyaanin iftiinka magaalada ama wacyigeliyaanin, in wadooyinka la furo, in dhiraynta la sameeyo, in deegaanka si guud looga shaqeeyo oo biyo-xirada la galo, in laga hortago dhuxusha iyo waxa la yidhaahdo dhiridda dhirta, ilaalinta ugaarta duurjoogta, in si guud deegaanka lagu kaco. Fursadaha ay haysano oo aan u baahannahay inaan helno, maadaama ay nahay maanta deegaanka degmada Ufayn oo jaanisyo badan haysta, dhammaan waa inaan isu taagnaa sidaan u qayb qaadan lahayn oo guddiyadana u dhisi lahayn, maamulkeenna hadda joogana ula shaqayn lahayn, dhammaana shacabka uga qayb qaadan lahaa.
Runtii degmada Ufayn waxaan malaynayaa resource bay leedahay badan. Resourceka ay leedahay waxaa ka mid ah number one waxaa ka mid ah xiji bay leedahay. Marka waxaan aaminsannahay xijigu waa fursad weyn oo runtii degmada Ufayn ay ka faa'iidaysan karto. Xijiga waxaa la sameeyaa, dad baa soo gura, magaaladay keenaan, waa iibsadaan, kabacdina ganacsatadaasaa sii iibsadaa. Waxaa lagu faa'iidaysan karaa marka xijiga oo kale, qofku markuu soo xijiga qarka ka soo guro oo magaalada uu keeno oo iibsanayo, in cashuur la saaro. Tusaale, haddii la yidhaahdo kiilo walba waxaa la saarayaa 3000 oo shilin markaad keento magaalada, qofkii ganacsadaha marka laga iibiyo, hadhow markuu sii iibsanayo, haddii la yidhahdo adiga laftirkaaga 3000 oo shilin baa lagu sii saaraya, oo 3000 oo shilin oo Soomaaliya koob shaah lagu cabaa waa 6000 oo shilin. Qofku hadduu 50 kiilo uu la yimaado maalintii, 6000 oo shilin marka lagu dhufto waa 300,000 oo shilin Soomaaliya. Doolar ahaan waxay noqonaysaa $8 meelaha iyo bar. 50kii kiilo haddii $8 la saaro, waa 50kii kiilo hal kiilo u dhigmataa lacag ahaan. Marka qofkii 50ka kiilo soo qabsaday, 49 kiilo waa seef u noqotay, hal kiilona waxaa looga qaaday cashuur ahaan oo deegaanka. Haddii marka 50 qof oo mid 50 kiilo ay keenaan, waa lacag $400 gaaraysa. Waxaan aaminsanahay marka xijiga laftirkiisa inaad fahamtaan, cashuuraadkana aad saartaan. Laba, waxaan aaminsannahay biyuhu waa resourceka ugu sarreeya degmada Ufayn ay haysato, laakiin aan laga faa'iidaysan. Qofku marka la yidhaho Ufayn il bay leedahay, waxaa ishaada ku soo dhacaya qalbigaaga beero waaweyn iyo meelo qurxoon oo cagaar leh. Dhulkeenana waa dhul jafaafa. Marka waxaan aaminsannahay biyaha lagama faa'iidaysan. Biyaha in biyo gelin la sameeyo, laga faa'iidaysto waa muhiim. Saddex, waxaan aaminsannahay waxyaabaha aan fursadaha haysano waxaa ka mid ah xoolaha nool oo degmada Ufayn runtii 100 neef ka badan baa maalinta lagu qali karaa, ilaa iyo 50 neef. Waxaan u baahannahay oo kusoo gabagabeynayaa gawaan iyo siilad inay dowladda hoose la timaado oo samayso aryaha halkaa lagu qalo. Islaanantan gurigoodaba intay tiir ka taagto halkaa dhiigga ku daadinaysaa, waa nadaafad darro, waa xanuuno. Waxaasoo dhan in inta laga digtoonaado, meel loo sameeyo ariga, cashuurna laga qaado waa muhiim.
Tusaale ahaan, aan Boosaasan tegay, xabad kalluun aan soo iibsanayay, 25 senti baa laga qaaday. Gawaankii baa tegay, waxaan halay qolo, 25 senti kalaa lay saaray. Marka 0.5 baa i saaran. Sidoo kale qofku markuu neefka keeno, 25 senti ha laga qaado, haddii uu qalanayona 25 senti ha la saaro oo wasakhda iyo dhiigga iyo ha laga qaado. Haddii marka 100 neef la keeno, 50 senti waa $500, waa $50. Soo saas maaha? Arrintaasna waa muhiim. Tan ugu dambaysa waxa weeye kastamka Kobdhexaad in la dhiso oo la tayeeyo oo ciidan la geeyo oo gawaarida dhinacyada ka maraysa hal meel iskugu geeyo. Waa muhiim, waana resource fiican oo degmada heli karto. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Sheegay magaaladu jaanisyo badan bay haysataa, caqabadana way jiraan. Jaanisyaday haysato waxaa ka mid ah waa magaalada aragtay intaa leeg oo dad badan ku nool yihiin, weliba aqoon wanaagsan iyo waxbarashan ay ka socoto. Resourciga ugu muhiimsan adduunka waxaa la isku waafaqsan yahay inuu yahay bini aadanka. Bini aadanku isaga ayaa wax quriya oo wax dhaliya, wax horumariya. Saa ogtihiin, waddamada dalka ugu horumarsan, Singapore oo kaleeto, wax resourciya oo dalka ku jira ma jiro, laakiin service bay sameeyeen, maskaxday ka shaqaysiiyeen. Waad garan Malaysia waa la socotaan. Wax badan marka khayraadka la fiiriyo, Soomaaliya ka khayraad badan maanta meesha maraysana waa dareemaysaa. Marka waxaan u baahan nahay, maadaama aan resource badan haysano oo dhalinyaro badan aqoon-yahana iyo dad badan aan haysano, garaadka in la kobciyo oo qofka lagu abuuro wax la dhaho lahaansho inuu dhulka isagu leeyahay. Hal tusaale aan idiin soo qaadayaa, idea keliya waxa lagu hormarin kara marka qaybtooda. Waxaa jirta magaalo Indonesia ku taalla. Magaaladaasi magaalo dad yani level hoose baa deganaa. Waxay ahayd magaalo si marka loo eego qurux badan, laakiin aan is ogeyn, magaalo dhir badan bay ahayd. Nin macallin wax ka shaqaynaya wuxuu ikhtiraacay in magaalada guryaheeda qaab jeegaanta ama qaansaroobaadka oo kaleeto gibaalka loo raji loo mariyo qaab sida muxuu qaansaroobaadka oo kaleeto. Arrintii waxay soo jiidatay dalxiisayaashii bay soo jiidatay. Dalxiisayaashii soo jiidatay, dowladdii waxay ku khasbanaatay inay dhaqaale badan geliso. Halkii waxaa ka abuurmay shaqa abuur, dhaqaale waxbaa ka abuurmay. Waxaa laga yaabaa marka idea yar aa keento in magaalo dhan ku horumari karo. Qisooyin badan noocaas haynaa, laakiin waqtigu ma saamaxayo. Marka waxaa la doonayaa in uu jiro garaadka inaan kobcino, qof kastiba ay ka guuxdo sidee magaalada ku horumarin kartaa, aadna ogaato inaa xubin firfircoon tahay oo muhiima oo meel bulshada ugu jirta, aad ogaato inaa awoodi.
Aqoon-yahan Iimaan, waxaan jeclahay gudoomiye ku-xigeenka inaan siiyo, kadibna dadweynaha ayaan siin doonaa. Waana caqabadaha iyo fursadaha jira. Arrinta xalka ayaan loo gudbin, xalka ama qorshaha ama sida ay u horumari karto magaalada waa gabagabada barnaamijka ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Halkan saddex qaybood, su'aalo saddex qaybood, arrimo saddex qaybood ah oo kuwana aan ikhtiraacay anigu oo madaxayga ka helay, kuwana laisweydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Arrinta ugu horeysa, qof dhallinyarada ka mid ah ama dadweynaha ka mid ah baa wuxuu weydiiyey, wuxuu su'aal soo jeediyey ah: maxaa dhallinyarada qorshe ah oo loo hayaa oo horumarin ah waxbaratay oo tacliinta leh? Dhallinyarada qorshaha loo hayo waxa weeyaan, horta marka koowaad, maadaama ay waxbarteen, iyaga waa la maalgeliyey, waxbaa la baray, iyagaa laga rabaa halabuur inay keenaan. Salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Dalkeenna dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo waxqabadkiisa iyo miisaaniyadiisu intay leegtahay waa la ogyahay. Laakiin waxaan odhan lahaa arrinta dhallinyaradu firfircooni maskaxeed iyo mid muruqba ha la timaado, hal abuur ha samayso, ha u abuurto dadka wax. Maadaama ay waxbarteen, iyaga waa la maalgeliyey, waxbaa la baray, wixii la baray dadka ha ku soo celiyeen. Waa qodobka koowaad. Waxaan kaleeto oo isla dhallinyarada aan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa faraska biyaha waa la geeyaa laakiin lama cabsiiyo. Haddii qofku qaangaaro, waxna barto, haddii waxa weeye waa kaa. Laakiin recommendationka, waxyaalaha ay iyagu markaas rabaan in laga baritaaro ama laga taageero, intay isku soo fikiraan oo soo abuuraan laga taageero, ama dhinac sharciyeed ha noqoto ama dhinac meelo ay ku adag tahay inay gaaraan recommendationka ama waxyaalaha ay ku gaari karaan waxa lagala qabto, diyaar baa loo yahay. Oo heer degmo iyo heer gobolba adduunka documenti baa lagu wada hadlaa. Waxaanan soo abuurtay, waxaananu isku daynay, waxaananu samaynaynaa, waxa iyo waxaasaa naga dhiman, sharciyadii baa naga dhiman, in wasaaradda hebel nala gaarsiiyaa naga dhiman, adigu qaab kastaba. Taas waa taa. Inta loogu aadaana waa taasoo horumarina oo loo hayaa, waa in wixii ay la yimaadaan wax lagala qabtaa. Qodobka halkaasaan ku daynayaa. Qodobka ah isagana qof kale taa su'aashaas lahaa, maxaa horumarin ah miisaaniyadeed Degmada miisaaniyadeeda maamulka degmada ku shaqale, golaha deegaanka iyo maamulka hogaankooda ku shaqale. Laakiin haddii in miisaaniyad la sameeyaa waa sahlan tahay, laakiin in la hirgeliyo baa hawl ah. Inay miisaaniyad inta la sameeyo hirgashana waxay ku xidhan tahay cashuurta in la bixiyo. Oo dadku waxaa la yidhahdaa cashuuraha tooska ah, waxaa la yidhahdaa maaliyadda dhaqaalaha tooska ah iyo dhaqaalaha dadban. Dhaqaalaha tooska ah oo dowladi leedahay waa cashuurta, darajo kasta ha ahaato. Waxaana ugu asalsan cashuuraha heer degmo oo dowladaha hoose qaadaan baana ugu asalsan. Cashuurta tooska ahi waa iyada oo taa in la bixiyo baa miisaaniyad inay hirgasho oo laga faa'iidaysto oo horumarin lagu sameeyo oo mushahar lagu bixiyo oo dhaqaale lagu bixiyo taasaa keeni karta. Waa in cashuurta dadka ay ka dhaadhacdaa inay tahay hantida ugu muhiimsan oo ay leedahay lana bixiyaa, inkastaba ha la ekaatee. Arrinta dhallinyarada, mushkiladda koowaad oo aan anigu aan ku arkay oo dalkeena ka jirto caqabadda ah oo dhallinyarada haysataa waxaa weeyaan, dhallinyaradu 99% waa mashaqaysti, dad shaqo ma aha. Adduunkana waxaa lagu xisaabtamaa daqiiqadaha, inaan daqiiqadii kaa beerdaroobin. Haddii tii aad adigu istaahishay oo ahayd hankaaga ahayd aadan helin, waa inaad midaan hankaaga ahayn ka shaqaysaa, dabadeedna ku gaartaa waqtigii ay kuu iman lahayd fursaddii hankaaga ahayd. Maalin dhaweyd waxaan arkayey bangi kolley Afrikada ku yaal, dalkii ahaa garan maayo, Koonfur Afrika ahaa ma garanaayo. Waxaa la soo xayeysiiyey maamule ninkii madaxda ka ahaa bangigaa ka tegey, waa la soo xayeysiiyey. Ninkii waardiyaha ahaabaa tartankii wax ka galay oo ku guulaystay, bangigii maamule ka noqday. Dabcan fursadda si kasta ha ku gaaro, laakiin muxuu ahaa? Waashmaan buu ahaa, maamule guud ee lacag kasta u ballan qaad. Nin 2 maalmood ka shaqeeyo deegaanka u dhashay ma arki maysid. 2 maalmood oo keli ah lacag kasta oo la siiyo, $500 haddaa u ballan qaado, 2 maalmood markuu shaqeeyo waa imanaya. Yani shaqadii firfircoonida waxaan ognahay dadka xamaasha oo ina haysataa dhanka horumarinaha iyo waxa laga sheekeynaya dadweynaha marka wax loo bandhigo, khayr Allah siiyo.
Waxaan jeclaa in lacag laga qaado, ani laga qaado, xaafadda laga qaado, meel walba laga qaado. Lacagtaana in meeshii madhayna in la sheegtaan aynu. Lacagtii waa la cunay, waa run cad ba laisu sheegay, yaan ba laisu sheegin.
Talada ku xigta waxay tahay, waxaan weydiinayaa su-aasha gadoomiye Carabey.
Oo yidhaaha waxaasaan soo arkay, wax igala qabo. Intiinaasu 80% intiina meesha fadhida aqoonyahan baa u badantihiine, bal qofka ii yimi oo fursad baan soo hayaay wax igala qabo yidhi intay tahay, kollay mid iyo labo ama saddex waa laga helayaaye, ha istaago. Hadduuse jiro oo ii yimi, ama waa inuu iga helaa jawaab aanay arrintaas aanay ku suuro geli karin, ama inuu waxqabad iga helo weeye. Qofka intuu ii yimi iga waayey, war istaag. Intiina hadda dhallinyarada ah oo meesha fadhidaa dad wax bartay baa u badantihiin, sow maaha? Ma laydinka helayaa qof ii yimi oo fursad iila yimi oo wax igala qabo yidhi? Ha istaago hadduu jiro. Fursadaha caamka ah oo sida public-ga loo helaana hadda waaba yar yihiin, maba ogaadaba dadku qol bay ku jiraan, annaga qol baanu ku jiraa, baqdin baa jirta.